Maanta cid dhawasho ah, hooyaday aabahay berdhoweed bay dhinteen. Cid eheloon maanta ku ordi kara ma haysto. Cid aan haystaa Ilaahay mooyaane aadamo kaloon haystaa ma jirto. Walaalaha Islaamka, badweynaha, waxaan leeyahay walaal, maxay ahayday inaad walaal isoo caawisiin baan.
Hooyo Hibo Xasan waa hooyo haysata toddoba caruur ah oo ku nool magaalada Boorama, waxaana mid ka mid ah caruurteeda helay xanuunka kansarka oo haya bil iyo 10 cisho. Waxayna sheegtay in caruurta aabahood ka mid yahay ciidanka jooga Tukaraq. Waxayna sheegtay in dhakhtarada Hargeysa oo ay hore u geysay inay waxba ka qaban kari waayeen oo uu mudan yahay in la geeyo oo dhakhtar dibadda ah. Waana tan iyadoo faahfaahin ka bixinaysa.
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Hibe Xasan Cabdi. Walaal, maxay ahayday, toddoba ciyaalaan haystaa, Booramaan joogaa. Toddoba ciyaalaan haystaa, Booramaan joogaa. Xaajigaygu waa askari, $100 qaata. Maanta waxay igu kalifay inaan fideogaa soo hor fadhiisto. Inan yarbaa iga xanuunsanaya, dhakhtar Hargeysaan geeyey, wuxuu ku sheegay xanuunka la yidhaahdo kansal. Maxay ahayday, Etoobiya, Nairobi iyo Etoobiya dawadaa laga helayaabaa layidhi. Adduun han ku geeya ma hayo. Jagada aan deganahayna dad baa iskale, jiingadeer baan ka dhex dhistay. Walaal, waxaan ilaahay, maxay ahayday, maanta cid dhawasho ah, hooyaday aabahay berdhoweed bay dhinteen. Cid eheloon maanta ku ordi kara ma haysto. Cid aan haystaa Ilaahay mooyaane aadamo kaloon haystaa ma jirto. Walaalaha Islaamka, badweynaha, waxaan leeyahay walaal, maxay ahayday inaad walaal isoo caawisiin baan doonayaa. Maxay ahayday, dhakhtarku wuxuu igu yidhi walaalayaal, maxay ahayday, imikuu wax ka qabasho leeyahay, hadhow toole wax ka qabasho male, waa xanuun faafaya, si degdega inaad u gaadho ood xanuunkaa u qabato ood Nairobi geyso ama Etoobiya. Walaalayaal, waxaan ku geysto ma hayo, Ilaahay baa igu og. Walaalayaal, ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa inay walaalayaal soo caawiyaan. Hooyaday aabahay berdhoweed bay dhinteen, adduun ma haysto, Ilaahay baa xaaladeyda og. Walaalayaal, waxaan niga codsanayaa walaalayaal inaad soo caawisiin. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan niga codsanayaa inaad soo caawisi degdega, walaal, inaad ii soo caawisiin. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu Ilaahay iga qaado. Ilaahay baana keena, Ilaahay baana uga gargaari kara.
Saamiye Mahdi Cabdulle, Iftiin Somali TV.